Furniin kadib, in la isoo cayriyo kadib, in la ibahdilo kadib, waxay noloshayda hal mar isku beddeshay si dhammaystiran oo qurux badan oo nimco iyo khayr iyo barwaaqo iyo sacaada iyo noloshay oo qof kasta markuu arko uu yaabayo. Heer waxaan gaaray inay asxaabtaydii iyo faamilkayga, aqaaribtayda, dadka iigu dhowaa inta isoo wacaan ay igu dhahaan, "Waxaadna siisaa lambarkiisa ama magaciisa sheekha aa u tagtay ee zawjkaaga sixirkaa uga soo samaysay, annaguna nimcada aa kula soo galnee." Aniguna maxaan ku dhahaa? Kulligood hal jawaab ayaa siiyaa: "Subxaan Allah" ayaa dhahaa. Haddaad sixir haysan, Ilaahay subxaana wa tacaala oo agtiisa nimcada iyo khayrka iyo khasaa'intiisa ay buuxaan ayna ka dhammaanin, Ilaahay uu tago oo weydiista. Sometimes waxaa dhacda, bay tiri, qof kasta markuu arko inuu igu dhaho, "Waa gabadhii zawjkeedii sixirka weyn ku saacelisay," laakiin ma aha. Anna hal jawaab ayaa kulligood wada siiyaa, jawaabta oo ah: haddaadan sixir haysan, waxaa haysataa Ilaahay subxaana wa tacaala oo agtiisa ayna nimca ka dhammaan, khayr ka dhammaanin, kaydkiisa iyo khasnadihiisa ay buuxaan. Ilaahay u tag oo Ilaahay barya oo salliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam aqriya. Aniga xitaa xaaladayda waan la yaabaa. Waxaan dhahaa, bay tiri, waxaan sometimes ma aha wax caqligal ah, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa waasicul cadaaya, wax agtiisa mustaxiil ka ah ma jiro. Laakiin anagoo bini aadan ah ayaa markaa waxyaabaha dhulka dushiisa ku aragno, waxyaabaha la yaab kale Ilaahay nolosha siduu noogu bedelo, ayaan waxa u bixinaa waa mucjiso. Laakiin Ilaahay agtiisa wax kasta waa hayin, yacni waa liro, waa wax yar ayay ka tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Asxaabteyda qaaliga ah ku xiran channelkayga Afnaan Edebsan, meel kastoo adduunka daafiisa iyo dacleysa ah ka joogtaan, waa idin salaamayaa. Aan ku sallino marka hore xabiibkan. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan idin xasuusinayaa, walaalahayga qaaliga ah, markasta inaad channelka like-ta ii saartaan oo ii share garaysaan. 20,000 wax yar baa nooga dhiman. Haddaa sidaan idinku dadaaliya anna iila dadaashaan, a ila shaqaysaan, 20,000 horey waa u gaaleynaa. Asxaab qurux badan way noo imanayaan. Haddaad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe-ka noo saar oo ha naga bakhaylina. Bakhaylnimada wax xun weeyaan. Waa qisooyinkeenii quruxda badnaa, waa qisooyinkeenii rajada iyo amalka iyo taxqiiqul umniyaadka, inuu Ilaahay noloshaadoo dhan waxaa rajeynaysid uu kugu xaqiijiyo. Markasta aad nooga barateen. Wallahi asxaab badan baa waxay igu socotaa Instagramka, waxaa noo soo deysaa fadliga salliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam qisooyinkiisii. Anna ayaamahan xawqalada iyo istiqfaartaan aad u sadeynayay, laakiin insha Allah 3 maalmood isku xiga waxaan rabaa inaan salliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam qisooyinkiisa aan dul istaago. Gabadhan waxay tiri, waa la i furay oo waa la iga tegay oo waa la i nacay, oo waxay tiraad xaalad adag adag ayaan galay. Waxay tiri qof kasta, waxay tiri, waxaan kula taliyaa noloshiisa in uu sida aan sameeyo uu sameeyo. Haddaba noloshaydii hore ee adkayd siday ahayd? Waxay tiri, waxaan anigu ahaa hooyo afar awlaada haysata, waa la i qabayo, zawjkayga ayaan la degnaa. Waxay tiri, waxaan ku noolaa, bay tiri, maalmaha qaarkood dhibaato iyo buuq iyo qayle iyo, waxay tiri, murug iyo xasan iyo dhibaato aan marna iga dhammaanaynin. Waxay tiri intaasoo dhanna waxay iga imanaysay zawjka i qaba reerkooda ayay iga imanaysay, khaasatan gabdhaha iyo sodohda. Waxay tiraa zawjkaygu wuxuu ahaa mid hooyadii iyo walaalihii keliya maqlaa. Hadday khaldan yihiinna wuu maqlayaa, hadday saxan yihiinna wuu maqlayaa. Aniga xitaa haddii aan ka saxanahay oo si kasta aan wax ugu sheegaya, bay tiri, mid dhegtaa intuu geliyo hadalka dhegtaasna ka saara ayuu ahaa. Waxaa dhacday, bay tiri, in aan guriga ku noolaa, bay tiri, reerkooda 12 sano ayaan ku noolaa. Waxay tiri, waan u shaqaynayay, waan tirtirayay, waan dhaqayay, jikadaan ku jiray. Waxay tiri, guriga waxaan uga shaqaynayay, bay tiri, sida jaariyadda ama booyeysada oo kale. Waxay tiri, waxaa la ila dhaqmay sida booyeysada, la ilama dhaqmaynin sida gabar la qabo. Because waxay tiri, sometimes dadka fiican ayaaba gabadha oo booyeysada ah waxay ula dhaqmaan si fiican, laakiin aniga waxay ahaayeen sida ugu xun, sida ugu akhlaaqda daran, sida ugu ixtiraamka daran. Afar gabdhood baa gurigaa joogay oo isaga la walaal ahaa. Afartu waxay sameeyeen Inay aniga keliya subaxiina igu subaxaystaan, galabtiina aniga waagi igu baryo, sida la ii caayiyo. Waxay tiri cid igala helaysa, cid waxay tiri iga celinaysa inayna jirin. Waxay tiri waa gabdho gaaray xilligii arooska ama la guursan lahaa, wallaahi mid la qabo kuma jiro. Waxay tiri maba aha bay tiri, kumaba caayay zawaajka, waaba qisam iyo nasiib oo wax Ilaahay siiyey, laakiini waxa umuurtooda dhan bay tiraahday ay uga tageen in ay aniga halkaa ii fadhiyaan, ay caayaan, ay waxay tiri subax kasta ay mashaakil ay sameeyaan. Iskoolay dhigan jireen, iskooladii way ka hareen. Sababta uga hareenna waxa weeyaan aan isku bedelno. Maalinba mid ayaa waxay tiraahday halkaa iisoo fadhiisanaysa, kuwa kalena way u jiibinayaan. Maamada sodohduna waxay tiri wallah halkaa way ka qoslaysaa. Jaxiimo caadiya ayaan ku dhex jiray bay tiri. Waxay tiri zawjkii aniga imaba xumo oo xagga mucaamalada ilamaba xumo, laakiin waxay tiraahday 90% wuxuu u socdaa dhinacooda ayuu u jeedaa, dhinacooda ayuu wax ka maqlayaa. Waxay tiri waxaa dhacday in dariskii iyo ehelkii iyo qaraabadii noo wada dhowaa, waxay tiri hadalkeenii la nacay, qayladeenii la nacay, sida maalin kasta la isku qaylinayo oo waxay tiraahday cayda laygu wado, dadkii oo dhan ayaa nagu sheekaysan jiray. Haddaba waxaa dhacday tii ugu darneed, maalin maalmaha ka mid ah, gabar ka mid ah afartaa gabdhood ayaa waxay tiri intii dhirbaaxa ii qaaday ayay waxay tiri wejigii igaga dhufatay. Waxay tiri waxa igu sawirmay faraheedii oo dhan. Waxay tiri iskama celin karo, awood waan leeyahay, laakiin saddexdii kale iyo iyadii iyo sodohdii dad kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan. Waxay tiraahday awood maanan lahayn. Waxay tiri waa u dulqaadan waayey maalintaas, waan soo baxay, gurigeenii ayaan imaaday, awlaaddii ayaan soo kaxaystay. Dan aabbahay markuu arkay xaaladii iyo waxay tiri wejigiigii uu ku sawiran yahay gacmaheedii, oo waxay tirahday aabbahay xanaaqi uu xanaaqay, wuxuu la hadlay zawjkii ii qabay, wuxuu ku yiri run kuu sheegaa, gabadhayda yaah guri gooniyo deji oo xaaladan ka dhex saar. Zawjkaygi waxay tiraahday wallahi wuu diiday, because hadal qof uu ka maqlayo ma jirta bay tiri, ilaa aan hooyadii iyo walaalihii aan ka ahayn. Waxay tiri xaaladii sidaas ayay ahayd. Waxay tiri gurigii hooyaday iyo aabbahay ayaa waxaan joogay bay tirahday 6 bilood, awlaadiina aan ku haystay. Waxay tiri awlaaddii waa laga qaaday, gurigoodii ayuu ku celiyey, zawjad ayuu guursaday. Zawjadii markuu guursaday awlaadeydii ayuu u geeyey. Waxaan ku idhaa aabe maxkamadda ayaan aadayaa, kiis baan furanayaa. Aabbahay wuxuu ahaa tiri qof ixtiraam badan, qof waxay tiraahday sharciyada iyo shuruucda xeeriya. Wuxuu yiri may, maadaama weli lagu furin oo xaaladii weli isku cakiran tahay, in aan maxkamad aadno oo awlaad aan dalbanno waa laga fiican yahee, ayagoo ha isgartaane in yar sug. Waxay tiraa waan sugay. Waxay tiri awlaadeydii ayaga ayay la nool yihiin. Waxaa dhacday bay tiraahday in aan 3 bilood kadib bay tiri haddana warqadaydii ordaysa la ii keenayba. Waxay tiraahday xaaladii way iga sii adkaatay, way igaga sii xumaatay, aad ayaa waxay tiraahday u wareeray. Sanad kaamila ayay igu noqotay bay tiri guriga hooyaday iyo aabbahay inaan fadhiyo. Waxay tiraahday awlaaddii ayaan ka dalbaday, wuu ii diiday. Reerkii waaba reer qurux badan, waa reer is haysta. Waxay tiri gabadhii uu soo guursaday, waxay tiri way nacday gurigoodii, qayladoodii, buuqoodii, stress badan. Waxay tiraahday anigu gurigan ma joogayee, iga rar, because qof islaama oo u dulqaadan kara noloshoodaas ma jirto. Aniga ayaa waxay tiraahday wax kasta dhabarka saaran jiray. Gabadhii waxay tiri wuu ka raray, guri gooni ah ayuu u goglay oo u qurxiyey. Waxay tiri arrintii markaan maqlay, anoo la i furay, awlaaddii laga qaatay, gabadhii guri gooni uu dejiyey, ana 12 sano anoo awlaadiisa hooyadood ah, waxay tiri dhaarbu ayuu iiga maray, xataa isagoo awooda wuu i diiday. Waxay tiraahday laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, bal sidii uu cadaabiyey fiiri. Wax kasta wuxuu iga hormarinayay bay tiri raali noqonshaha reerkooda iyo hooyadii iyo walaalihii. Waxay tiri xaaladii way igu sii adkaatay. Sanad kaamil ayaa gurigii hooyaday iyo aabbahay aan fadhiyaa. Waxay tiri haddaba asbuuc ayaan meel fadhiistay, waan fikiray, maxaa qabataa, maxaa samaysaa, ma seexda bay tiri. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala niyadeeda igu saariday salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu yahay tafriijul kurubaad, dhibaatada oo dhan uu kaa qaadayo.
Adduun iyo aakhiraba ma umuurtaadan oo u akhrisatid? Waxay tiri, wallaahi zawj iyo gabar isqaba iyo waxa niyadeeda iguma jiraan, laakiin awlaadeydii oo gabar kale loo geeyey oo waxay tiraa sida loo cadaabiyey, sida madax loo garaacayay ii sawiran tahay uun baan rabaa. Waxay tiri, asbuuc kaamila ayaan haddaba salliga Nebiga calayhi salaatu wassalaam aan akhrinayay, siiqa Ibraahimiya. Dan waxaa dhacday, bay tiri, in uu zawjkaygii uu ila soo hadlay, uu yiraahday, awlaadaadii ayaan kuu keenayaa. Waxay tiri, alxamdulilah, awlaadeedii ayaa la ii keenay. Waxay tiraahdaa, nuurul cuyuunkii indhahaygii ayaa dib iigu soo noqday, maasha Allah. Waxay tiri, noloshii xoogaa way ii furfurantay, laakiin waxaa ciil iyo stress weli iga hayaa sidii ani la ii cadaabay iyo sidii gabadha cusub oo soo guursaday guri loo geeyey. Taasna iguma sii weyna sometimes, laakiin gabar baan ahoo qiiradaas iyo maseerkaas marba igu dhacaa. Waxay tiri, awlaadeeda ayaa la noolaa. Dan waxaa iraahday, maa u sallidid oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa u aqrisay siiqa Ibraahimiya awlaadaada sida lagu keenay, in ay awlaadeeda, bay tiri, iyo anigu aan guri ku noolaano. Aabbaan ka dalbaday. Aabba wuxuu yidhi, may, weji kuu furan ma jira aabe, waxaas ma jiraan. Gabar la furay oo zawjkeedii uu ku maqan yahay iyadii awlaadeedii inay guri gooniya degaan wax aqligala maaha, weliba khaasatan, bay tiri, wadamadeena Carbeed. Waxay tiri, wax dhici kara maba aha. Tan waxaa dhacday, bay tiraahday, 3 bilood kadib, anoo weli salligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam wada, waxaa dhacday, bay tiri, 3 bilood kadib zawjkaygii furay inuu aabbahay la soo hadlay, uu yiraahday, awlaadeeda guriga ku haysato iyo meel ay degto iyo nafaqadeeda anaa siinaya. Wuxuu yidhaahaa, ka warwarine, maxay ahayd, guri gooniya deji. Waxay tiri, alxamdulilah, guri gooniya ayaa lii dejiyey. Wuxuu isiiyey, bay tiri, biil cajiib ah, intii hore iyo in ka badan aan u dhoweyn. Waxay tiraahday, alxamdulilah, aad ay nolosha iigu qurux badnaatay. In yar markii la joogana, bay tiri, aabbaha iyo la soo hadlay, wuxuu yiri, waan ku noqonayaa, xaaskaygii waa rabaa, awlaadeyda waa rabaa, ee iga raali noqda oo xaaskayga isu celiya. Aabbahay wuxuu yiri, shuruud ayaan kugu xirayaa, anu gabadhayda ma ogoli, buu yiri, sidii kubadda in loogu dheelee. Shuruudo badan ayaa ku horyaala, inaad guri gooni ah aad dejisid, meesha aad ka dejisid, xaafadda aad dejisid, nooca ula dhaqantid. Markaa keliya ayaa, wuxuu yiraahday, aan ku ogolahay. Wallahi, waxay tiri, salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaama sanad ayay isku maraysaa intaa wado, bay tiri. Salligii ayaan waday, wuxuu i dejiyey, bay tiraahday, gurigii aan sawirtay, meeshii la i rabo, meeshii aabbahay uu ii dejiyey balaanka. Waxay tiri, guri qurux badan, nooc kasta la iigu goglay. Waxay tiri, isagiina wuu igu soo noqday. Maxkamadda ayaa dib layga meheriyey maadaama sanad kaamila aan kala maqnayn. Alxamdulilah, waxay tiri, noloshii qurux ayay noo noqotay. Waxay tiraahday, zawjadii kale iyadana xaamil weeyaan, alxamdulilah, nolosheeduna way qurux badan tahay. Waxay tiri, gurigii markii la dejiyey, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam kama tegin oo ma oran zawjkaagii baa kuu soo noqday, oo ma oran awlaadaadii baa kuu soo noqotay, laakiin haddana, waxay tiri, maalin kama teginoo waan sii wadaa. Waxay tiri, waxaa dhacday in aan salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka arkay mucjisooyin la yaab leh oo caqligal marna uu ku noqonayn. Waxay tiri, waxaan ka arkay meelaha guryaha laga xayeysiiyo ama meelaha building-nada shirkadaha guri aad u qurux badan oo sicirkiisuna ama price-kiisu oo xoogaa u qaali yahay. Gurigii ayaa, waxay tiraahday, niyadda ku qabtay, salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan u akhriyey. Waxay tiri, wallaahi zawjkaygii gurigii ayaan ka dalbaday. Gurigii hore uu ii iibiyey baa la iibshay, kii ayaan u wareegnay. Waxay tiri, sida boqoradda ayaan ugu noolaa. Waxay tiri, waxaa dhacday zawjkayga in uu shaqadiisu awl iska yareed, uu saddex shaqo oo isdaba yaalo oo maasha Allah midba mid ay salary-ga oo ka qaalisan yahay oo wallahi uu helay. Uu maamulo, bay tiri, gurigayga iyo gabadhiisii labaad ee cusbeed iyo guriga reerkoodii, hooyadoodii, walaalahood, intaaba, bay tiri, isaga ayaa masruufka bixiya. Waxay tiri, alxamdulilah, awlaaddii iskoolka ayaan geeyey. Waxay tiri, xaaladii marar kasta way kala degan tahay. Waxay tiri, awlaadeedii waxaan ku wareeray iskoolkooda iyo inaan wax u akhriyo. Waxaan ka dalbaday inuu macalimiin qaali ahoo guryaha ugu timaada uu awlaadda u qabto. Waxay tiri, warba kamuu keenine, wax kasta wuxuu leeyahay, adigaa mudan, adigaa kaa horumarinaya, adiga waxaan jecelahay inaan ku raaligeliyo. Waxay tiri, intaasaa u fariisto Ayaan yaabaa, waxaan dhahaa kan isagii maahane, malaha waa qof kale wejigiisa wata. Laakiin waxay tiri waa mustaxiil, waa isagii. Laakiin Ilaahay hal mar ayuu saa u kala qallibay oo fadliga salliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam ayaaba wax iiga dhigay, bay tiri, dameer dhaqaaqaya. Dan waxay tiri waxaa dhacday in aan gaari dalbaday, weliba anoo iska ciyaaray, qaab kaftan ayaan ku iri gaari ayaan rabaa inaan iibsado, waxaan rabaa inaan leesankii qaato, weliba si kaftanay ahayd. Wuxuu yidhi gaari alla gaarigaa rabtid soo iibso, iskoolkaa rabtid anaa ku geynaya, almuhim waxaa rabaa keliya inaa qurux badnaatid. Waxay tiri wallahi gaarigii nooca ugu dambeeyey oo primeka ah ayaa waxay tiri sidaa ugu socdaa, oo waxay tiri dhulka inuu taabanayn aa moodaayo isaga dhan bay tiraahday sidaas sanqarba aan u lahayn. Dadkoo dhan waxay tiraahday intay afka gacanta saaraan waxay igu dhahaan gabadhani waxay samaysatay weynaa, sheeqii u tagtay weynaa, meeshii wax ka soo qabsatay weynaa, sixirkii zawjkeeda sidaa maskaxaysa ugu kala gedisay weynaa. Xasbiyallah walciyaadu billaah. Anigana waxay tiri hawshayda dhan waxa ii kala wada oo furahayga dhan bay tiri kolba meeshaa raba bay tiri markaasaa ugu ishaaro oo iigu furmaayo waa salaatul ibraahiimiya, siiqa ibraahiimiya. Intaasaan u sheegaa, laakiin yaa iga qaadanaya? Waxay tiri zawjkayga waxa weeyaan bay tiri hadda ka dhinaceena u badan aniga iyo awlaadda iyo gurigeenu dhinaceena xoog ugu badan yahay. Gabadha kale wuu qabaa, laakiin dadku ixtiraamo uu aad u jecel yahay oo 24 hour bay tiri gurigooda uu dhex joogo wallaahi waa annaga. Waxay tiri reerkii sidaa iila dagaali jiray oo waxay tiri isoo dilay waxay hadda damcaan in ay ii yimaadaan, in ay i raali geliyaan, in ay waxay tiri ii dhowaadaan, friends ila noqdaan. Aabbahay wuxuu dhahaa stop, jooji, dushaa saaxiib kala noqo, ha dhex gelin, ha ku dhadhawaanin, ha yacni friends xooga ha la noqonin, laakiin dad caadiyo oo ehel iyo qaraabo ah ha idii ahaadaan. Ayaguna waxay tiri hadda waxay ii baryayaan in aan la imaado, habeena la seexdo. Waxay tiri aawe dadkii i caayay, dadkii booysada iga dhiganayay aawe dadkii? Waxay tiraahday anuu u shaqaynaya dhirbaaxada iyo cayda iyo aflagaadada iskoolada aniga dartii uga haray aaway bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa iyo fadliga salaatul ibraahimiya noloshaydii oo dhan bay tiri wallaahi ii bedelay. Marka waxyaabo yar oo Ilaahay ugu dhowaan kartid baa jirta oo qof bini aadan uuna ku haynin. Adkaara sabaax wunsaa akhri, istiqfaarta akhri inta ka awoodid, laa xawla walaa quwata illaa billah aqri, waxa akhrisaa salaatul ibraahimiya intaa ka awoodid, way dheer tahay, 100 200 akhri. Suurat alfaatixa waa iyada dhan baa tafriijul kurabaad ah, risiqiyo socdo waaye, akhri. Adiga Ilaahay u dhawow, markaasuu Ilaahay kaa farxinaya. Ilaahay aa ka farxisid oo Ilaahay waxyaabaha yar uu ku amray in yar aa ka qaadatid, insha Allah. Waxaan rajaynayaa asxaabteeda qaaliga ah, qof kastoo dhibaato haysato, kurba haysato, noloshii ku adag tahay, dadku dhibayaan, addoomo loo arkayo, aad loo liidayo, in ay Ilaahay u dhowaadaan. Ilaahay subxaana watacaala agtiisa wax kasta waa hayin, waa liro, waa ismool, wax yar buu ka yahay. Adaa la yaabaya, laakiin isagu waxaas agtiisa khasaa'intiisa wuu buuxaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa ka faa'iideen videogan. Xaqiisa noo siiya asxaabta qaaliga ah, subscribe iyo like iyo share wuxuu awoodo. Asxaabta cusub nagu soo xira. Waa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, ii dhiirigelisaan, masajyada quruxda badan igu soo qortaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa idin leeyahay Ilaahay raali idinka noqdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo qisooyinkeena dambe.